Horumar bay gaadhaysaa. Wada jirkaana wax lagu yahay. Hadduu bini'aadamku la wada jiro, horumar iyo guul iyo gobonnimo ayuu gaadhaa. Laakiinse hadduu kala qaybsamo, waa hungow joog. Maanta waxaan arkay odaygii Daniyoole mar labaad hareeraha waxayna ka xiga dowlado xunxun oo askartii la hadlaya oo lee diyaar noqda, dowlad xaq dagaal xaqaynu gelaynaa. Caqligina waxyaalo badan baa ka guuxay aan u malaynayaa, waxaas max jira maaha, iska ilaasha. Marka hawluhu meel adag bay marayaan. Xaggan ciidamadii dowladda federaalka ah oo ciidamo tiro badan lasii daabulayo oo gadaya dhinaca usii socda waa maqlayay. Marka nimayo, Ilahay waxaan ka rajeynaya dowladnimadeena iyo dadnimadeena Ilahay inoo soo celiyo. Dadkuna waxaa ina deeqa ka gees ka gees dowladnima ina deeqda, dowladnimada in ummaddu u kacdo oo sida ay tahay u taageerto dowladdeeda. Dowladda yarina tay weyn la taageerto, tay yarina ka weyna ka weyn taageero, bay ummad meel ku gaadhaa. Nin walbana in guriga uu joogo iyo meesha uu ku nool yahay haykalka dowladnimo iyo dadnimo iyo kala dambeyn iyo sistamku waa inuu qof walba, shacab iyo saqiir, mid yar iyo mid weyn, madax iyo majo, waa in loo halgamaa. Meel adag baa laga yimi, meel qurux badan baa la joogaa, waa intaasoo loogala sii dhowaado oo hore loo sii taakuleeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba dowlad khayr qabta Allahayna siiyo, dalkana abaarta iyo culayska Allaha ka saaro.
Aamiin.
Dadkeennu wuxuu wax ku gaarayaa inaynu dalkeennana wax kala soo khayraad kala soo baxno.
Aamiin.
Nabadgelyana waa horumar baa leeyahay. Nabadgelyadu marka ay jirto ummadi horumar bay gaadhaa, laakiinse ummad aan nabadgelyo haysan, kala dambeyn haysan, isdhinac yaacaysa, waynu soo aragnay, guule laguma gaadho. Marka intaas idinkaga tegaya, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, Ilaahay khayr ku siiyo. Waa sidaasaad sheegtay, midnima inoo ballanayo waqooyi bari oo cirkaa maraysa insha Allah biidnillaahi kariim. Mubaaragow, soo dhawanaada.
Dadku kudhiglaan ahay. Waxaan weydiinayaa qofta Samsamay horgalka caawa igaga hagoogatay, dhib male, waa ay qabsatay naar, laakiin waan islaamaya dhammaantiiba. Xaaji igu soo bedel, aan dadka hadla mehi badanaa, dadku kudhiglaan ahay.
Haa, markii thank you so much.
May waa igu hagoogatay, dhib male, laakiin hadhow
igu qabsoontay. No, garaad saa igu qabsoontay, raalli aho.
iga celinaysid, igama celinaysid.
Iska daynaadir qof habawsan wey.
Iga celinaysaa. Soo qabso ma.
Ugaas wey, ugaas weye, Samsamay, ugaaska reerka weye.
Ma ninkan?
Ninkan waa ugaaska cidda weye ninkan.
Bismillaahi raxmaan, ninkan waa ninka ugu qiimo badan dadka, maasha Allah. Thank you so much.
Inaan waa islaamaya.
Nader. Haa, qof oo iska nacasa buu rabay inuu wax u sheego, laakiin maskax garaadka laga gubay.
Anaa u sheergaray, soo moogid.
Anigana magacaa sheegnaya markii anigana dee walaal wuu soo qabsaday, markuu dhacay haddana anna waan soo qabtay, ee isma lahayn muran baa dhacayaba. Calaa kulli xaal, haddii wax lagu qaadanayo wax la isu sheeg.
Raggiisa oo ilmaadeertii u xuniya waaweyn oo balaaye iska dhigay, laakiin marka kale meelaha joogana waa wuu niikinayaa.
Maya, habra baas baa helay, habra baas baa helay.
Meesha anaa wareega TikTok, anaa iskalaba waa wareegaa TikTok, hadday noqoto social media aniga ii daabaday.
Wixii la helaan la yaabnay baa ka dhacday, Mubaarak, oo kor uga bax. Wixii la helaan la yaabnay baa ka dhacday.
Ha, inaader, ha. Marka ilmaha reer waan salaamaya, anu meelahaas ka wareegaya, waan salaamayaa. Xaaji igu soo bedel.
Haye ugaas, haye ugaas, haye. Xaaji soo qabso, xaaji waa soo qabta. Qolo kale gustiga ku jirta, laba qof oo kale gustiga ku jira, sidaa soo qabta qof kamid. Carare ninkaas iska socda, soo qabso walaal, adaa gacanta kugu soo daro. War ku socda dee warka Samsamay, dee wadda barnaamijka adaa ummadda daadihinaya warka barnaamijka. Soo dhowo walaal.
Waa dhawahay walaal qurxee. See tihiin?
Seela, soo dhowo.
Waad salaamay dhammaantiin.
Waa fiicanna walaal, alxamdulilah, maasha Allah, axad waa fiicanna walaal, soo dhowo qurxee. Horta Dalmar saalow. Darmal iyo maxaa la Darmal iyo Samsam baa sheekada wato.
Maxaad kala wadeen?
Si u joogaan.
Haa, bal sheeg, bal ku socda waxaa wadeen aa idin dhegeyste.
Doorashooyinka iyo waxaas baan falanqeynayna. Marka walaal soo dhow su'aala.
Haa.
War dee ka dabageeya dee gabadha Mascabow ama dal Samsam ama Dalmar.
Haa, in adeer, aniga laftiga suuqan jooga, laakiinse haddaan kaa dabageeyo, waxaanu ka hadlanay muhiimadda koowaad waxay ahayd doorashada.
Qof iyo codkaas sidii dadku ay u codayn lahaayeen oo ay ugu codayn lahaayeen dad aqoon leh oo golaha deegaanka wax ka tari kara oo deegaanka guud galba deegaanka wax kusoo kordhin karo aqoon leh.
Haye, ku soco.
Lagu codayn, ma garanaysaa, sidii berigi hore dadka la isaga codayn jiraan loogu codayn. Ta labaad waxay ahayd, waxaa laga hadlayay kale dadka in qadiyadda dadku inay dad qadiyad la noqdaan oo qofku mabdiisa ku adkaado. Dad meelahaas ka halowsan baa jiray, qofkii wax loo sheegi karayana la baraarujiyo. Inahaasay ahayd iska faalla kalena dee dadku wixii ay ku balbalaarsan kareen waa ku darsanayeen, laakiinse budug inahaas uu ahaa in adeer waadna mahadsantihiin, kusoo dhawow.
Masha Allah, horta waa dhowahay, waana idin wada salaamay dhammaantiin. Hal mid haddaan ku horeeyo, bismillaah, ta oo ah maxay ahayd tan oo ugu dambeysay labadaada su-aaladood ee qadiyadda haddaan ku horeeyo. Horta ta qadiyadda walaalo waa tan waxaan u malaynayaa loo wada halgamaye, dadka qaarkood aad moodid xoogaa inay isdhaafinayaan iyo waxaan garan waayey inay sida ka tahay. Qadiyadda horta waa mid waxaan u malaynayaa reerka dhan inay qofkii raba ka go-an tahay oo qadiyada inaynu wada yeelano waa wada raadinaynaa oo aynu magaceena iyo gurigeena wax ku noqono, inaynaan magac kale iyo meel kale inaynaan waxba ka noqonayn, taa inaynu magac xun iyo foolxumo uun ka keenayno. Marka anigu qadiyadda haddaan ku horeeya, qadiyadda walaale aniguba waan aaminsanahay oo waan rabaa dadkan oo meelaha kale maryaha usii guranaya, meelaha kale raba inay qadiyad ku yeeshaan, kuma yeelanayaana. Tiina aamina, tiina usoo noqda, magac xumada iyo dhegxumada iska daaya. Dadkan hareeraha inaga xiga ee labada hareeroodba inaga xiga, miyaad aragteen qof qadiyadiisa aan ku faanayno qadiyad kale? Weli qof qadiyad kale wato wayba nagu dhahaanba qolalkooda markaan joognay ugu tagno qof reer hebel oo qadiyad kale aaminsan, laakiin qofka reer hebel ee reebelkeenaa la sheegaya ayaa maalinba meeshu joogo tiisu aaminsan yahay, waana run oo waadba aragtaan dee. Markaa ta qadiyaddu waa sidaa, qof walba qadiyadaada aamin, kusoo noqo, dowladaada dhinaca qabo, maamulkaaga dhinaca qabso, reerkaaga xamil. Dee meel kale waxay ku gelinaysa, waxay kuu taranaysaan foolxumaahayni ma jirto. Taas horta taasaan ku dhaafayaa. Tan kale ee walaala ah, dad abdheedahoo dee waxbarto oo wax fahmaya oo aan aaminsanayn ee wadankii waxna taraya, waxna u qabanaya, dhalinyaradana soo jiidanaya, dadka dibadaha jooga ee waxbartayna wax soo jiidanaya, dadka dhalinyarada ee wadankii jooga ee abdheedka waxbartayna soo jiidanaya, oo dadkii wax isu keeni kara, wax abuuri kara, dee waa loo baahan yahay. Baana idinku taageersana. Waa iskaga bax, waan ka baxay bay ila tahay hadda inahaasaan ka garanaya, in kale kama garanaya, iga raali ahaada.
Waa mahadsantahay, si fiican aan u dhigtay.
Waa mahadsantahay Suheelena.
Adiga haddaan kuugu noqdo inaadeer, waan ku salaamay.
Ilaa ku salaamay inaad
Kumana gaarayo qurxay dee adiga saa u hadishid, adiga waxaad moodaa Soomaaliya inaa meel ka eegaysid.
In adeere sidaa u dhageysanayo dee waxaa been kuuma sheegaye, inta kaliya anigu dhulkaas dadka kala yaqaana ma ihi. Waxaan sheegaya halkaanaan ka bartay, ma garanaysaa, yacni qabiil iyo qadiyad iyo waxaan dhulkan wax yaqaanaan, laakiin waxa iga hadalsiiyo oo waxaan rabaa daraa inaan karaar dhaafo oo maxaa la dhahay, xataa marmar markuu qofka afka ila soo galo anigoo markiiba hiidka igaaro waxaaya, yacni maamulkayga daraadiis, qof aniga ila mida oo anigu aan ka laandheeraysanahay, oo anigu aan ka dalbadanahay, oo anigu aan ka rag badanahay, oo anigu ka taariikh dheerahay, inuu igu yiraahdo
Oo ka geesisanahay wax kasta haa ka soco.
Ha Inuu igu yiraahdo adigu waxba ma noqon kartid, ha adeerkaa halkanuu taagnaa, adeerkaa baa dhisay Puntland, adeerkaa baa dhisay Isaaqland, adigu waxba lagu weydiin maayo, anaa lay doonaya. Adiga maxaa lagaa doonaya? Adiga waa lagu aroosaya ya, adiga maxaa lagaa doonayaa? Haddaad aniga aadan wax igu ahayn, maxaad iga daba buuqaysaa? Inagoo imika qof reer waqooyi bari u buuqaya miyaad aragtaa maamul kale? Naagaa naaguhu dhaleene meelaha fadhfadhiye damiirka aan lahayn ee aabahood iyo hooyadoodba caada qaatanimada ku dhaleene soo seexiska ah mooyaane, Sideebaa maanta calankii kun iyo kumanaan u dhaawacantay, u dhimatay, yaa qofka maanta soo qaatay, qof baa la xidhay. Yaa walaalay, haddii la xidho xitaa uma hadlayo. Qadiyadda haddaad ka soo horjeesato, anigaa lay xidhayaa, iska dhaaf qof kale.
Waa sidaan aaminsanahay walaalo, waa saan kale aaminsanahay.
Ha, Anigaa lay xidhayaa. Dadkaygu hadduu wax ku noqonaya, fiiri soolay, intaasaa media ay la joogteen anoo buuqaynoo qayla ma aragteen? Yaa 40 adeeraday dhalay baa loo dilay qadiyadan, iyagoo gurigoodii Laascaanood ay ku dhasheen jooga.
Annaga anigaba sidoo kale walaalo.
Ya oo ay yidhaahdeen, ya waa in reerka Garaad ka dhashaan kusoo jeeda haddii lagu badbaadayo oo degaanka iyagu ku badbaadayo oo SSC iyo Qaatumo lagu badbaadinaya, waa in iyaga la cunaa. Ma dhacdi mise ma dhicin?
Sax.
Inan gumeed dhalay oo aan waxba garanaynin oo cawaan ah, muudka qofkaas oo cawaan ah oo wax magarato ah, ya oo aan xisaabtamaynin, ayaa intuu meel iska soo fadhiisto wuxuu iisoo qaadanaya calan reer. Ya calan reer kuwii lahaaba calanka reer ka tegay dabada dhiibanaya. Ka waran? Ya kuwii Ya kuwii lahaa ee shalay dagaal ku jiray xaggay maanta joogaan?
Ayaa ugu balaadhiyey waxaan.
May joogaan? Hadday wax leeyihiin may haystaan? Ya maxaa adiga ka doontay calankooda? Alla ku ceebeey, alla sharafta kaa qaadi. Ya iska dhaaf wax kale ah.
Quruxay Aan kugula dhuuqay, wayba nagu dheheen.
Ku dhuuqinaade.
Kuweenan kuwan iskaba dhaaf, Isaaqan halkan dhigba walaal.
Maya, maya, kuwa inagaa soo xidhay maanta soo Hayla, kuwa inagaa maanta calankii SNMta soo qaatay.
Anigu kuwa kale aan kuu sheegaya, kuwa kale aadi.
Yacni waa xanaaqani, dad baa nalaga xidhay kulaha. Hooyadaa la xidha, adi iska dhaaf.
Subxaan Allah. Marka maxaad ka sugin halkaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa in la qaqabto de.
Waa laga qabanayaa shuruud la'aan weeye.
Haaba. 5 sano hadday maqan yihiin xitaa waa in meel loo sii dhigaa kitaabkaas.
Ah, waa lagu cafiye.
Horta waxaa isweydiin mudan Inaar Suhaylay, waxaa isweydiin mudan, dadku horgalla way wada leeyihiin.
Soo saas maaha.
Waa maxay kuweenan qiiroonaya? Maxay ahaayeen talo?
Walaal, waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan walaalo, allaan maskaxdoodu ayan caadi ahayn. Idinku ma caadi baad u haysataa walaal dadka ummadda marnin la idinku dubin? Hadda hadday nala joogaana faa'iidaday kuu samaynayaan maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaarshi, ummadda waxaas.
Wiiggii horena nin ay dhaktar iyo moji dictoor wax la dhaho u qoran tahay wuxuu lahaa Puntlanday kaalaya, Buuhoodle, Somalilanay kaalaya.
Waan arkay.
Hoos baan fadhiyey, waan dhegaysanay.
Waan arkay rasuulillah samsamay, sidaad u aragtaan u maqlay.
Yes, naaga mujeerteena oo iska soo dhigay Dhulbaanto, Dhulbaanta reeabti u yahay oo reer raadinaya. Reer bay raadinayaan, reerka fadhiyaan u fadhinaa, niman iyo naago waa Dhulbaanta iyo Majeerteen issoo urursaday. Puntlanday noo kaalaya, calanka soo qaata, Somalilanay noo kaalaya bay leeyihiin. Ya waxaasaa annaga dadnimo iyo qabiil nala sheeganaya. Fiir, waar Puntland waa dad Soomaaliyeed, annagu cadow ma nihin. Ha iska dhisnaadaan, waxooda ha haystaan, laakiinse annagu taayadaanu leenahay. Anaga taayada shaqsiyan, anigu personally, wallaahi qabiilkayga la caayaya saas u dhegaysta, I don't care, shaqadaydu ma qadiyadaydu waa inuu maamul.